Marka hilibka kaaga maqan waraabe ood ka raadinayso muxuu yahay? Hilibka kaaga maqan waraabe ood ka weysay xayawaanaadkii kale oo shareecadeennu xallintay oo baddaas ka badan inta diinteennu xallishay, yaa oo intaasoo xayawaanaad oo diinteennu xallishay, hilibka aad ka weysay oo bahalkaas kaaga maqan muxuu yahay? Waraabaha dilaaga ah oo dad iyo dunyaba markaa dilaya marka.
Masalada ku saabsan hilibka waraabaha ama dhurwaaga, kolba sidii loo yaqaano, oo maalmahan dambe aada runtii Soomaalidu ay isu dhex wado, meelaha qaarkoodna la ii sheegayba inay ka dhacday. Masaladaasi waa masalo runtii ay culimmadii hore ku kala aragti gedisnaayeen. Qaar ka mida way bannayn jireen oo inuu bannaan yaho la cuni karay qabeen. Waxaa ka mida culimmadii qabtay alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ninka la yidhaahdo sidoo kale Abu Thawr iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali iyo culimmada xadiidka rag badan oo ka mida qaba in uu bannaan yahay hilibka waraabuhu. Waxay u daliishanayaan masaladaas xadiid nabiga ka sugan sal alla alay wasalam oo warinaya nin yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Camaara, Jaabir bni Cabdillaahi buu ka warinayaa. Wuxuu weydiiyey Jaabir oo uu ku yidhi: "Addabucu saydun hiya?" buu ku yidhi, yacni waraabuhu ma ugaadh baa buu ku yidhi. Jaabir oo saxaabiyaa la weydiinayaa su-aashaas. Kadibna Jaabir wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa ugaadh," buu yidhi. Su-aashii buu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Qaalahu rasuulullah? Ma rasuul Ilaahay baa yidhi?" Wuxuu yidhi: "Haa." Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu doonaya inuu ka hubsado arrinta, ma adiga jeebkaagiyo ijtihaad ku yidhi mise nebigay ka sugan tahay waraabuhu inuu ugaadh yahay? Jaabir wuxuu yidhi: "Nebigaa yidhi sal alla alay wasalam." Xadiidkaasaa masalada asal u ah oo loo daliishaday. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray oo warinaya Axmed iyo afarta ahlu sunanka ah. Waxaa saxiixinaya alimaamu Albukhaari iyo Tirmidi iyo sidoo kale Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xajarna wuu xoogeynaya, wuu xoojinayaa isaguna. Xadiidkaasaa marka masalada ku cad, aathaar badanna waa ku sugan tahay oo salafkii leh ay leeyihiin in la cuni karay. Marka culimmadaasi qabaan hilibkiisuna bannaan yahay, waana madhabkii Shaaficiga ahaa ee Soomaalidu haysan jirtay, saasuu ugu cad yahay oo minhaajka iyo kutubta kaleetaba waa ku yaallaa inuu ka mid yahay waxyaalaha ugaadha ee hilibkooda la cuni karay. Sidoo kale waxaa sii faahfaahiyey shuraaxda minhaajka iyo xawaashida ayaa masaladaasi ku sii xeel dheeraaday. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah isaga waxaa ka sugan sidoo kale oo kitaabkiisa uu ku leeyahay, ilaa xilligii wuxuu leeyahay xilli dambe dadku kama aynan zuulin in ay waraabaha kala iibsanayaan oo suuqa Safiya Marwo dhexdooda suuq ku ooli jiray inay ku kala iibsanayaan oo ay hilibkiisa iyo isaga laftiisiiyo kala gadanayaan. Sidaasay ahaan jirtay buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay buu yidhi mima tastatiibuhu alcarab wa tamdaxuhu, waxyaalaha carabtu ay hilibkiisa jeceshahay oo ay ammaantuu ka mid yahay ayuu leeyahay muxuu ahaayey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Masaladu marka waa masalo sidaasa, xadiiskaasaana salka ku haysaa. Waxaa jira culimo kale oo qabtay inuu xaaraan yahay hilibkiisu, waa Imaam Abu Xaniifa ayaa qaba, wuxuuna deliishanayaa xadiid uu nabigu yuri sal lay wasalam: "Kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam," oo Muslimka ku yaala. Wax kasta oo mici leh yani hilibkiisa iyo cunidiisu waa xaaraan buu nabigu yuri sal lay wasalam. Xadiidkaasi waa saxiix, isagana Muslimku ku yaallaa. Waxay leeyihiin dhurwaagu wuxuu ka mid yahay ama waraabuhu waxyaalada micida leh, weliba micidiisana wax ku ugaadhsaduu ka mid yahay. Sidaas Abu Xaniifa maraya, xadiidkaasuuna daliishanaya. Masalada markii laysku soo uruuriyo, labada xadiid iskama hor imaanayaan, waxaana laysu waafajinayaa xadiidka Abu Xaniifa uu daliishaday ee dhahaya wax kastoo mici leh waa caam baan dhahaynaa, waa xadiis.
Ka hadlaya duurjoogta guud ee micida le buu ka hadlayaa. Xadiidkan waraabaha ku soo arooray ee Jaabirna waa xadiid khaas ah oo waraabuhu isagu si gooniya ugu saabsan yahay, waana mas'alada ay culimmada usuulku yidhaahdaan laa tacaaruda bayna caamin wa khaas. Xadiid caam ah oo si guud u hadlaya iyo xadiid khaas ahoo mas'alo gooniya ka hadlaya iskama hor imaanayaan. Waxay ka wadaan midka caamka ana ee macnihiisu wuxuu ku baaqi ahaanayaa inta kale oo loogu camalfalayaa, midka khaaska ana waxaa loogu camalfalayaa meeshaa goonida uu ku soo arooray ayaa lagu dejinayaa oo loogu camalfalayaa. Xadiidka dhurwaaga ku soo arooray ama waraabuhu marka waa xadiis khaasa ee xayawaan gooniyuu ku soo arooray, miciba ha lahaado, laakiin xadiiskaasaa ka soo saaray ee xadiiska kale caamka ah. Sidaasayna masaladu u xoog badan tahay inuu hilibkiisu bannaan yahay. Culimmada qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdaan waraabaha waa laba qaybood oo midna waa mid ugaadh ahaan oo kale oo micidiisa aan waxba ku dilin oo waxba aan ugaadhsanin, oo midna waa mid yacni weeraro oo wax dilo oo xayawaanaadka laayo oo hilibkiisa cuno, oo labadaasay u kala qaadaan. Wadaadadeennu marka waxay dhihi jireen kan Soomaaliya jooga waa midkaa nacaska ahee, waxaan dhihi lahaa midka Carabta joogee nusuustu ka hadlayso waa midka nacaska ahee ugaadh ahaanta ah, laakiin kan Soomaaliya jooga wadaadadeennu waxay dhihi jireen waa mid isagu dad cunahoo xoolaha cuni oo yacni micidiisa wax ku ugaadhsanayo, wax weeraraya. Saas daraaddeed bay waxoogaa ay meeshaasay ka saari jireen oo dhihi jireen xadiiska iyo macnihiisa iyo madhabka masalada ku taallaba halkaasay marin jireen. Laakiin waxaan isleeyahay marka lagu laabto kutubta qawaamiista ama kutubta ka hadashay xayawaanaadka iyo sifaadkooda, sida kitaabka la yidhaahdo Xayaatu alxayawaanaat alkubraa oo uu leeyahay alimaamu Damiiri, waa imaamka sharxay Minhaajka oo uu ku sharxay kitaabkiisa la yidhaahdo Annajmu alwahaaj, imaam muxadith uu ahaa, dhanka kalena faqiih ah. Kitaab buu leeyahay marka xayawaanaadka uu ku sharxo la yidhaahdo kitaabu Xayaatu alxayawaanaat alkubraa. Markaad u noqoto maadada dabuca oo waraabaha ah, ee wuxuu ku siinayaa sifaadka uu leeyahay waraabaha dhulkeenna jooga, oo inuu hilibka cuno, xataa dadku markay jiifaan inuu cunaha qabto, dhiigooda nuugo. Yacni waxa weeye sifaadkii waraabuhu uu lahaa ayuu siinayaa. Markaasuu ka hadlayaa masalada fiqi ahaan, yaa qaba inay bannaan tahay, yaase qaba inaysan bannaanayn. Sidoo kale kutubta qawaamiista ee mucaasirka ah ee hadda la qoray ee inta badan xayawaanaadka sawira, sawirkii xayawaanka soo daysa, sida Mucjamulwasiidkoo kale, markaad fiiriso waraabaha uu sawirayo, dabuca uu sawirayo, waa waraabihii dhulkeenna joogay weeye. Inaha markaan fiiriyoon isu geeyo, waxaan isleeyahay wax farqiga oo waraabaheenna iyo kii joogay Jasiiratul Carab ama dhulkii nebigu joogay sal ly slam kii ku noolaa wax farqigo weynoon u garanayo ama aan u arkay ma jiro. Sidaas daraaddeed madhabka Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo muxadisiintu ay qabaan, xadiiskuna ku tusayo, ayaa masaladu u xoog badan tahay oo ah in waraabuhu ugaadha ka mid yahay, hilibkiisana la cuni karo. Wabilaahi towfiiq.
Haadaa midkani baabu bayaani xukmi dabuci, weercalaankii ama waraabo doqonkii xukunkiisii, xukunka caddayntiisii ayuu u baabya. Sheekheena Nasaa'i raximahu llahu tacaala wuxuu dooni bahalkan la yidhaaho dabuca xukunka nabigeenna sala allahu calayhi wasalama uu ka yidhi inuu halkan uga hadlo. Marka bahalkan dabuca ah, markii maraajicda islaamka dib loogu laabto iyo culimmada maraajicda ay ka sameeyeen, waa bahalkan Soomaalidu u taqaano weercalaan ama waraabo doqon. Taana waxaa ku tusinaya muwaasafaadka bahalkan culimmadu ay ku tilmaameen bahalka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo xadiiska inoogu iman doona oo nabigeennu uu xallilay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay bahal dilaa ah inuusan ahayn dabucu, inuusan ahayn bahal dilaa ah oo ugaarta inuusan ahayn, oon lagala jeedin midkan waraabahan loo yaqaano oo dad iyo dunyaba waxuu dhaafayo midna aysan jirin. Oo xataa fii bacdi alaxyaan wuxuu ugaarsadaa libaaxa, libaaxa oo lagu tilmaamo melikul ghaabaat, boqorka hawdka ama boqorka kaymaha lagu tilmaamo. Hadduu meel cidlaa ku helo asagoo raxana dhurwaagu asagoo raxanaho jamaaco ah, Libaax keligii melikul khaabaat oo meel socda hadduu arko uu isagu tago, dhulku dhiga. Kaa marka hadda xadiiska lagalama jeedo dilaaga ah oo dad iyo dunyo intaba markaa halaagaya oon waxba hambaynayn. Markaan dib ugu laabanno sheekhan la yidhaaho Abulxasan Almaawardi, kitaabkiisa la yidhaaho Alxaawi Alkabiir, waa kitaab markaa sheekhu uu ku sharxay Mukhtasaru Lmusani, kitaabkii ardaygii Imaamu Shaafici uu iska lahaa la dhihi jiray Mukhtasar Lmusani, kitaab uu ku sharxayo Xaawilkabiira la yidhaha. Kitaab aad u ballaaran oo weliba madhabka Imaamu Shaafici ayuu kitaabku asal ahaan sheekhu uu ka alifay, laakiin haddana madaahib fara badan iyo aaraada iyo aqwaasha culimmada dhan ayuu mas'alada isugu keenay oo uu ka hadlay sheekhu raximah allahu tacaala. Sheekhu markaa bahalkan dabuca ah markuu ka hadlayay, marka hore wuxuu ka hormariyey muqadamo ah xadiiska nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kullu dii naabin min asibaaci faakluhu xaraam, ama nahaa can akli kulli dii naabin min asibaac. Labada riwaayaba way noo iman doontaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey wax walba oo mici leh, bahal walba oo mici leh nabigeennu sala allahu calayhi wasalama waa nahiyey, waa xaaraam ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa lagala jeedaa uu yidhi al anyaab, bahalladaa micyaha leh oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu nahiyey oo cunitaankoodana xaaraam uu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi sheekhu: wamacluumun anna fii dawaati alanyaabi ma'kuulan. Waxaa macluumoo la og yahay uu yidhi bahalladan kuwan micida leh, xayawaanaadka micida leh, kuwo la cuna inay ku dhex jiraan, oo neefka geeluba yaa ka mici weyn, waana la cunaa haddana. Geela naftiisu micyo waaweyn uu leeyahy. Marka wuxuu yidhi sheekhu dawaatil anyaabka naftooda waxaa ku jira kuwo xalaal ah oo la cuno. Faxtiija ilaa tacliil, marka waxaa loo baahan yahay in la cileeyo micida maxaa lagala jeedaa horta. Nahaa can akli kulli dii naab maxaa lagala jeedaa? Yacni xayawaan kasta oo micile nabigu sala allahu calayh wasalama waa nahy. Faxtiija ilaa tacliili maa xurima, wixii la xarimay marka waa in la cileeyo min dawaati alanyaab. Waqad ikhtulifa fii macnaa tacliilihi, waxaana laysku khilaafay macnaha dawaat alanyaab ciladiisaa laysku khilaafay yuri sheekhu. Facinda Ashaaficiy, Imaamu Shaafici agtiisa, annahu maa qawiyat anyaabuhu, waa wixii micyihiisu ay xoog leeyihiin. Waa shardi koowaad u xiray sheekhu, maa qawiyat anyaabuhu, waa xayawaanka micidiisu ay xoog leedahay. Facadaa biha cala alxayawaani taaliban hayra matluub. Wuxuu yidhi waa shardi labaad oo Imaamu Shaafici haddana uu u xiray xayawaanka xaaraanta ahee micida leh. Facadaa biha cala alxayawaan taaliban hayra matluub, micidaas xooggalana xayawaanku ku weeraraa, asagaa eryadee lama eryado isaga qaaliban, sida qaalibkaa waxbuu weeraraa, waa aalib, isaga wax dalbado wax eryanaya, hayra matluub, isaga lama eryado sida qaaliban. Wuxuu yidhi sheekhu Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: fakaana cidaa'uhu bianyaabihi cilata taxriimih. Weerarka micidiisa uu wax ku weerarayo, wax ku dilayo, ayaa cillada lagu xarimay ah. Cillada lagu xarimay waxay tahay weerarka uu qaaday oo micidaa xooggale uu wax ku baabi'inayo, wax ku gumaadayo, ayaa cilatu taxriim weeye. Sheekha hadalku uu sii waday Abulxasan Almaawardi wuxuu yidhi: wa qaala Abu Isxaaq Almarwazi min asxaabihi. Abulisxaaq Almarwazi oo asxaabtii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ka mida, cilladaas cillo u dhow ayuu asaguna sheegay oo wuxuu yidhi: huwa maa kaana cayshuhu bianyaabihi, waa xayawaanka nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam oo micida leh, waa midka micidiisa ku noolaaduu yidhi, micidiisu ku nool yahay, duuna hayrihi, wax kale kuma noola, micidaas uun ayaa raashin u ah, mucdaasaa quud u ah oo wax ku ugaarsada wax ku cuna. Laa yaakulu ilaa maa yafrisu min alxayawaan.
Xayawaanuu soo disho ugaarto maahane, wax kale ma cuno. Fa kaana cayshuhu bianyaabihi cilata taxriimihi. Nolosha marka uu ku nool yahay micigiisa ayaa cillo u ah in la xarimo. Waa cillo uu ka soo guuriyey Maawardi Abulxasan Almarwazi oo asxaabtii Imaamu Shaafici ka mida, una dhow cilladii Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi: wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifana wuxuu yidhi dawaatu lanyaabka nabigu xarimay sala allahu calayh wasalam huwa maa farasa bianyaabihi wain lam yabtadi bilcadwa. Waa midka micidiisa wax ku weerara, yuusanba bilaabin isagu, oo shardi ma ahuu yidhi bilaabidda inuu weerarka isagu bilaabo. Wax yar unbuu ka bedelay isaguna cilladii horey u dhowda cillada Abi Xaniifa raximah allahu tacaala. Wain caasha bikayri anyaabihi, hadduu doono haba ku noolaado waxaan micidiisa ahayn, oo taasuu dhinaca uga beddelay isagu, waxaan micidiisa ahaynba ha ku noolaado hadduu doono, laakiin waa wixii mici wax ku dili karo, laakiin wax kale waa isaga noolaan karaa. Sheekhu mufku wuxuu yidhi Maawardi: wa haadihi halaathu cilal, tani waa saddex cillo oo culimmadu ay ku cileeyeen xayawaanka micida leh oo nabigu uu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lagala jeeda? Wuxuu yidhi sheekhu marka: wa ama dabcu, meeshaanu u soconno halkaas, bahalkan wuxuu yidhi dabca ah, fa xalaalun cindana, haddaan shaaficiye nahay yidhi, innaga agteenna wuxuu ka yahay dabcu xalaal licadami alcilatayni fiih, labada cillo oo cilalkii hadda aanu soo marnay ka mid a kulli waa laga waayey buuri, liannahu laa yabtadi'u bilcadwa, weerar iyo dagaal ma bilaabo buuri, weerar iyo dagaal dabcu ma bilaabo. Taas maxay daliil u tahay? Dabcan nabigeena sala allahu calayh wasalama uu xalaal ka dhigay inuusan ahayn bahalkan dilaaga ah, dilaaga isagu inuusan ahayn, lianna wuxuu yidhi laa yabtadi'u bilcadwa waqad yaciishu bikayri anyaabihi, waxaana laga yaabaa uu yidhi micidiisa waxaan ahayn inuu isaga noolaado, iska daaqo, inuu iska daaqo ayaa laga yaabaa. Saasuu marka isagu xalaal u yahay buu yidhi. Waxaana la ogyahay bahalkan dilaaga ah quudkiisa 99% micidiisaasuu ku xiran yahay. Waraabaha 99% noloshiisa halkaasay u saaranta, micidaas ayaa noloshiisa u saaranta. Wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardi: waqiila inahu min axmaqi alxayawaanaat, bahalkan dabca ah ee nabigeenu xalaal ka dhigay sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi xayawaanaadka midka ugu doqonsan ayuu ka mid yahay, liannahu yatanaawam, waa iska seexda, waa iska hurda, xataa yusdaada, ilaa layska soo ugaarsado. Sifadaasina ma qaadan karto sifada bahalkan dilaaga ah. Bahalkan dilaaga ah bahal aada u baraarugsan wey, bahal aada u baraarugsan oo tintiisa aadaan taaban karin, walow inta iska hurda aad iska ugaarsanayso, iska daa ugaarsan karta. Taasi marka waa muwaasafaadkii uu ka bixiyey Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Alxaawi Alkabiir. Waxaa sidaasoo kale bahalkan tilmaamay nabigu xallilay sala allahu calayh wasalam dabc oo tusinaya inaan waraabahan dilaaga aan lagala jeedin. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Bukhaariga uu ku sharxay markuu masalatu dabc soo gaaray kitaabu dabaa'ix, kitaabu dabaa'ixuu isaguna ku soo hadal qaaday, sida hadda innaguba aanu ku jirno nasaa'iga kitaabu dabaa'ix innaguna marayno, meeshuu ku soo hadal qaaday xaafidku. Wuxuu yidhi xaafidku: ikhtalafa alqaa'iluuna biاltaxriimi fi lmuraadi bima lahu naabun. Culimmada yidhi xaaraannimada sheegay waxay isku khilaafeen maxaa lagala jeedaa xayawaanka miciga leh oo la xarimay, xayawaanka miciga leh maxaa lagala jeedaa? Faqiila inahu maa yataqawaa bihi, waxaa la yidhi waa midka xooggiisa iyo awooddiisu ay tahay micida, wayasuulu calaa gayrihi, gayrkiina weerara, wayasdaadu, micidiisa ku ugaarta, wayacduu bitabcihi haaliban, dabeecaddiisana weerar qaada oo xayawaanaadka kale dilaaga u ah sida qaalibka ah. Kuwaas weeye kuwa nabigu xarimay sala allahu calayhi wasalam. Tusaaluu sheekhu ka bixiyo wuxuu yidhi: kalasadi, libaaxiyo kale, ilaa xayawaan ugaarta. Sifaadka uu ka bixiyey sheekhu iyo dhana libaaxa ku rumoobayo, maa yataqawaa bihi Miciduu xoog ku leeyahay, wayasuulu calaa hayrihi, hayrkiiyuu ku weeraraa, wayasdaad wayacduu bidabcihi, dabeecadiisana waxbuu ku eryadaahu ku weeraraa, kaalasad, xayawaanka libaaxa ah, waalfahd, haramcadkii, waasaqr, gorgorka, oo kuwo ka waaweyn ba ugaarto, bahal dilaayo way gorgorka, sagaaroo ka awood badan oo ka xoog badan ayuu ugaaranaa, intuu laayo beerka kala baxay dilaha. Wuxuu yidhi marka xaafidku: wa amaa maa laa yacduu, wixii aan wax weerarin uu yidhi oo dilaa aan ahayn, ka dabci uu yidhi. Marka tusaale wuxuu ka bixiyey xayawaanka, amaa maa laa yacduu, waxa aan dilaaga ahayn, ka dabci falaa, ay falaa yaxrumu. Xayawaanaadka marka wuxuu ku tiri muwaasafaadka iyo tilmaamaha xaafidku ka bixiyey inuusan xayawaankaa nabigu xalilay sala allahu alay wasalam uusan dilaa ahayn. Wa ilaa hada dahaba ashaaficiyu wallaythu waman tabicahuma. Layth bnu Sacdin iyo Imaamu Shaafici iyo dadkii ku raacay sidanay ku tageen, sidaas ayay ku tageen. Marka wuxuu ku tiriyey xaafidku isaguna xayawaankaa nabigu xalaasha ka dhigay sala allahu calayh wasalam inuusan ahayn mid dilaa ah oo wax weerara inuusan ahayn. Marjica kale, Ibnulqayim kitaab waxaa jira uu iska leeyahay oo la yidhaaho Iclaamu lmuwaqiciin. Waa kitaab isugu jira fiqhi, usuul alfiqhi iyo siyaasa sharciya iyo maqaasid shariica, intaasoo mowduuc uu ku kulmiyey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim isaguna markuu bahalkan ka hadlayay: walaa rayba ana alquwata asabuuciyata, shaki kuma jiro awoodda bahalnimo, allatii fi di'bi waalasadi waalnamiri waalfahd, awoodda bahalnimo oo ku jirta yeyda, bahashan yeyda lida, iyo libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka, awoodda iyo kartida bahalnimo ku jirta laysat fi dabci, kuma jirto uu yidhi bahalkan dabca nabigu xalaal uu ka dhigay sala allahu calayh wasalam, xataa yajiba altaswiyatu baynahumaa fi taxriim, si laysugu simo la yidhaha kulli oo wada xaaraam la yidhaha. Wuxuu yidhi: walaa tacduu addabcu, walaa tucaddu dabcu min asibaac. Bahalkan dabca ahee nabigu xalaasha ka dhigay sala allahu calayh wasalam bahalladaba laguma tiriyo luqatan walaa curfan, luqa ahaanna bahal laguma tiriyo, curfigana bahal laguma tiriyo. Yidhi isaguna kan waxaa la og yahay dilaaga ah waa sabc, sabcaa lagu tiriyaa, dilaa weeye midkan waraabaha loo yaqaano. Waxaa sidaas oo kale kitaabkan la yidhaaho Bujayrami calaa sharxi almanhaj, oo kutubta fiqiga shaaficiyada maraajicdooda ka mid a, markuu dabca ka hadlayey wuxuu yidhi Bujayrami: wa innamaa xalla maca kownihi daa naabin. Dabcani wuxuu yidhi xalaaluu noqday isagoo micile, micina waa leeyahay, xalaalna wuu noqday, lianna naabahu daciif, lianna naabahu daciif, maxaa yeele micigiisa wuxuu yidhi tabar male, waa daciif. Kanna maxaan ognahay waraabahan u naqaano bir inay tahay micidiisu kalxadiid oo kale kala jarahay xayawaankii uu maaragta oo maanta uu ku soo boodo waa kala jarahay. Marka wuxuu yidhi isaguna naabkiisu waa daciif. Waxaa hadalkaas hadal la mida isagana yidhi Zakariya Alansaari, Sharxu lbahja, kitaabka Algurar albahiya Sharxu lbahja, wuxuu yidhi sheekhu: wakharaja biqowlihi yacduu bihi, xayawaanka wax weeraro micidiisa wax ku weeraro waxaa ku baxay maa naabuhu daciifun, waxa micigiisa uu daciif yahay ka dabuci, waxa micigiisa uu daciif yahay ka dabuci. Xataa dadkan mucaasiriinta ah oo dakaatirada hadda kutubta casrigan wax ka qortay, waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaha Alfiqhu almanhaji calaa madhab alimaam Ashaafici. Kitaabka Alfiqhu almanhaji ee muqarar u ah jaamicaadka inta badan fiqhiga, inta badan jaamicaadka fiqhiga muqarar looga dhigo, kitaabkaas oo Doctor Mustafa uu qoray, wuxuu isaguna yidhi Doctor Mustafa: fain kaana naabuhu daciifan, haddii xayawaanka micigiisa uu daciif yahay, laa yabluqu uusan gaaraynin an yaftarisa bihi, inuu wax ku dilo oo wax ku ugaarto uusan gaaraynin, lam yaxrum akluhu, cunidiisu xaaraan maahu. Tusaaluu ka bixiyo, wuxuu yidhi ka dabuci. Mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba buxuustoodii iyo baaritaannada ay sameeyeen Halkaasuu ku soo biyo shubtay xayawaankani xayawaan dilaa ah inuusan ahayn, dabc aan lagala jeedin midkan dad iyo dunyaba halaagaya inaan markaa lagala jeedin taas samaynahay. Waxaa la mida sidaas oo kale cibaaradaa cibaaro la mida yidhi kitaabkan la yidhaha Alfiqhu alislaami wa adilatuhu oo iska leeyahay Wahbi Azuxayli, waa nin doctora isaguna mucaasir ah. Wuxuu yidhi isaguna: fa abaaxuu kula maa lahu naabun daciif. Culimmadu waxay banneeyeen, uu yidhi, oo markaa shaaficiyadu ka hadlay, wax walbo micigoodu uu daciif yahay. Tusaale u soo qaatay ka dabuci, dabucaa ka mida uu yidhi waxyaalaha micigoodu uu daciif yahay. Waxaa sidaasoo kale la mida kutubta minhaajka sharxay agarkoodu cibaaradan way soo qaataan, sida kitaabka Nihaayat Almuxtaaj iyo Muqni Almuxtaaj: lianna naabahu waadabuc xalaalun lianna naabahu daciifun laa yataqawaa bih. Dabcu waa xalaal, maxaa yeele micigiisu waa daciif, waxba kuma ugaarsado, waxba kuma ugaarsado, kuma dilo. Marka bahalkan oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu umka iyo kayrkiisaba uu ku yidhaaho: maa zaala annaasu ya'kuluunaha wa yabiicuunaha bayna Asafa waalmarwa min gayri nakiir, waa midkaa dilaaga aan ahayn. Imaamu Shaaficiya wuxuu dhihi jiray dadku kama zuulin inay dabuca cunayaan oo ay ku kala iibsanayaan Safaya Marwo inta u dhexaysa, waa labada buurood oo markaa sacyiga lagu sameeyo, labada buurood dhexdooda ayaa lagu cuni jiray uu yidhi, laguna kala iibsan jiray min hayri nakiir. Wax diidayana ma ana arki jiro, wax diidaya dabuc oo dhahaya markaa waa xaaraan dabuca ma aanan arki jirin. Marka uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala kanuu kala jeeda. Waxaa sidaasoo kale baxi ka sameeyey kitaabkan la yidhaha Muqni Ibnu Qudaama Alxambali, waa kitaab xambali ah, madhabka xambaliga ah, Ibnu Qudaama iskale, waa kutubta ugu waaweyn maraajicda xanaabilada. Booska annagu majmuuca uu noo joogo ayaa xanaabilada ugu fadhiya kitaabkaas, kitaab aad muhim u ah madhabka xambaliga. Ibnu Qudaama Alxambali kitaabkiisa Muqniga wuxuu ku yidhi: walianna adabuca qad qiila inahaa laysa laha naab. Culamada qaar waxay ba yidhahdeen xataa miciba ma leh. Qaaraa dhahay mici waa leeyahay lakiin waa daciif, suu sooma marin buxuus ah, baaritaanno saasa aan soo marnay hadda. Culammada qaar waxay yidhaaheen uu yidhi miciba ma leh, baalkan mici ma leh. Wa samictu man yadkuru ana jamiica asnaaniha cadmun waaxid. Waxaan maqlay culimmada qaar oo sheegaya ilkaheedoo dhanba hal laf oo ishaysta inay tahay, hal laf oo tixan oo ishaysta oo mici taaganoo galoolan inuusan balahaynoo hal laf oo ishaysta bahalkan micigiisu yahay ayaan culimmada qaar ka maqli jiray. Ibnu Qudaama Alxambali wuxuu yidhi marka sheekhu sidaasoo kale Shawkani kitaabkiisa Nayl Alawdaar, Nayl Alawdaar isaguna hadal baxdi uu ka sameeyey daciifka, hadalkii wuxuu soo qaatay saaxibu Zubad Ibnu Raslaan. Wuxuu yidhi: qaala Ibnu Raslaan: waqad qiila ina dabuca laysa lahaa naab, miciba ma laha la yidhi. Marka waxaa laysku khilaafsan yahay mici ma leh iyo waa leeyahay laakiin waa daciif. Buxuusta culimmada ee maraajicda iyo muwaasafaadka ay markaas ay ka bixiyeen taasuu tilmaamay. Walidaalika marka bahalkan dabuca ah ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu xalaal ka dhigay, eray bixintiisa iyo muwaasafaadkiisu waa bahalkan Soomaalidu ay u taqaano weercalaan ama waraabo doqon, waana bahal mawjuudo baadiyaha jooga oo wax hadda si khayaaliya laysaga alifanayo ma ahane. Weercalaanka ama waraabo doqonku dadka reer baadiyaha kulli way wada yaqaanaan. Waa bahal buuraha iska jooga oo cawskaa iska cuno, sida ariga isaga daaqow oo naf lahayn. Kaas weeye midka nabigeenu ula jeedo sala allahu calayh wasalam. Marka hilibka kaaga maqan waraabe ood ka raadinayso muxuu yahay? Balba hilibka kaaga maqan waraabe ood ka weysay xayawaanaadkii kale oo shareecadeennu xallintay oo baddaas ka badan inta diinteennu xallishay, yaa oo intaasoo xayawaanaad oo diinteennu xallishay, hilibka aad ka weysay oo bahalkaas kaaga maqan muxuu yahay? Waraabaha dilaaga ah oo dad iyo dunyaba markaa dilaya. Marka waa sidaas ulajeeddada marka bahalkan laga leeyahay. Xadiiskana waa arki doonaa. Isaga naftiisa laysku khilaafsan yahay oo muwaasafaadkiisu markay sidaa yihiin ayaa madaahibta qaarkood kaas naftiisa oo micidiisu ay daciif tahay Ayaa waxay leeyihiin waa xaaraam. Waxaa ka mid a madhabka Xanafiyada, ma ogola dabca kan xataa daciifka ah, waa xaaraan uu leeyahay Abi Xaniifa. Imaam Maalik waxaa laga soo guuriyey laba riwaayo, waa karaahiyo iyo waa xaaraam. Yaa xallilaya? Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bis. Madaahibta afarta ah intaa hadda dhahaysa baalkan kan daciifkaa naftiisa oo iska miskiinka ah, waxaa dhahaya madaahibta dhahaya oo la cuni karaa waa Xanaabilada iyo Shaafici.